Ayaa waxa uu markii ugu horeysay war qoraal ah oo uu ku qoray ama lagu soo qoray wakaalada wararka ee dalkiisa uu sheegay ama ku toq in gebi ahaanba ciidda dalka Suuriya oo dhan uu gacanta ku dhigi doono daqiiqada kadib markii uu guul ciidankiisu ka gaadhay gobolka Caleebo iyo magaalooyinka ugu waaweyn oo ay cagta mariyeen dhammaan mucaaradka halkaasi ku sugnaaya dalalka Suniyiintaahi ay ka dhaqaaqeen ee dalka Turkiga uu la sii markaasi rafanayay, ayadoo la sheegay in hadeerto ay ku hareereysan yihiin dhowr tuulo oo ku yaala gobolka Idlib ee asagana inta badan ay ciidankiisu haystaan. Isaga oo ka hadlayay kulan uu la yeeshay afhayeenka baarlamaanka dalka Iran oo booqasho iyo salaan ugu tegay islamarkaana hambalyo u siday Cali Larijani la yidhaahdo, ayaa Bashaar al Asad waxa uu sheegay in muddo kooban gudahood gebi ahaanba dalka oo dhan uu gacanta ku dhigi doono. Waaxda fadhigeedu uu yahay magaalada Britain, caasimadda oo London, ee indha indhaysa xaaladaha iyo xasaradaha halkaasi ka soconaya, madaxooda guud Rami Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba baadiyaha iyo magaalooyinka gobolka Caleeba oo dhan ay cagta mariyeen ciidanka Suuriya maalinimadii shalay ahayd iyo xalay intii ugu dambeysay oo ay qabsadeen. Wuxuuna sheegay inay tani tahay guushii ugu ballaadhneed ay gobolkaasi kusoo ceshadaan tan iyo sanadkii 2012-kii. Waxa uu Bashaar al Asad sidoo kale ku tooqay in uu arrintan ay tahay digniin kama dambaysa oo loo dirayo, ayuu yihi, haraadiga kooxda ee kusii dhuumaalaysanaya gobolka Idlib. Waxaa la sheegay in ciidamada dalka Russia iyo weliba ciidan dhulka ka dagaalamaya oo dalka Iran ay leedahay ay dagaalka si weyn qayb uga ahaayeen, kuwaas oo la sheegay in ciidanka dalka Russia ay duqeyn xagga cirka ay ku hayeen kooxda, taasoo khasab kaga dhigtay in kooxuhu ay farxadaan. 30 tuulo oo ka tirsan 30 magaalo yaryar iyo tuulooyin isugu jira oo ka tirsan gobolka Caleeba ayay la wareegeen ciidanku. Markii dambena magaalada caasimadda bay cagta mariyeen ee Caleebo, ayagoo la sheegay in ay sidoo kalena isku ballaariyeen gobolka oo dhan, sida uu sheegaya Cabdiraxmaan Raami Cabdiraxmaan oo inta badan isagoo faalleeya arrimaha gobolka iyo gaar ahaan arrinta dalkaasi Suuriyana hay-adiisu ay si gaara isha ugu haysto, islamarkaana ah hay-adda ugu weyn ee dhinaca wararka sugan laga qaadan karo ee mararka qaarkoodna madaxa bannaan ama dhexdhexaadka. Haatan waxa ay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo ciidanka dabaaldeg ay kusoo bandhigeen dhammaan goobihii qabsadeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dabasha qiimaha leh, arrinta dalka Suuriya in ay sida noqoto islamarkaana ay ku adkaadaan Raashiyaanka iyo Iran maxay ka dhigan tahay ama ay arrintaasi ay daaran tahay? Waxaan jeclahay intaynaan wararka kale gelin dawada qodobkaas inuu aad iyo aad muhiim u yahay, maadaama aad iyo aad muhiim u yahay inaynu arrintaas aynu yaroo ku sameyno tafniidida ama yaroo falanqeyna ku sameyno. Dabasha qiimaha leh, arrintan waxay ka dhigan tahay horta in dalalka Carbeed ee taageerayay kacdoonkii Suniyiinta ee Suuriya ama dalalka Sunnigaaba dhed, Carab kaliya baa dhihin, dalalka Sunniga gaar ahaan inta badan ee dalalka uun Suniyiinta ay arrinta ku lug lahaa marka laga reebo dalalka Carabta, Turkiga unbuu ahaa, ayaa arrintaasi horta runtii jilbaha dhulka ku dhiga doona. Waxaana arrintu ay timid kadib markii khilaaf dalalka Suniyiinta ay soo kala dhex galeen. Faa'iidada ugu weyn halkaasi ka timid oo ay dhammaan Carabtu ayagoo iyagu isku xumeynaya ay gooyeen dhaqaalihii ay sii jireen kooxaha la dagaalamayay Bashaar al Asad, islamarkaana mararka qaarkood Bashaar al Asad uu qirya qir ku jiray markii uu dagaalka uu dhacayay ama wix loo yaqaanay tuutayntii lagu sameeyey dalka Qatar uu dhacayay. Magaalada Dimashq la yiraahdo ee caasimadda Bashaar al Asad uu ku sugan yahay ayaa hareereysneed. Hadeertana waxaa u harsan goobo yaryar oo gobolka Idlib ka tirsan. Waxaana arrintu ay ka dhalatay ama ka tafantay markii dalalka Carbeed ay isdileen ayaa markii dambe ay ku kala baxeen arrinta. Qatar waxa ay markaasi joojisay dhammaan dhaqaalihii ay bixi jirtay. Sacuudi Arabia, Kuwait, dalka Jordan, dhammaantood waxay la noqdeen taageeradii ay kooxaha Suniyiinta sii jireen. Turkiga ayaana markii dambena ee lagu sii xumeeyey dalka isku taga Imaaraadka Carabta, isagoo safaaradii buu ka furtayba arrintan. Laakiinse marka si kale loo eego, khasaaraha ugu badan waxa ku qabi doona un waa dalalka Carbeed. Sababtana waxaa idiinku sheegaya, dabasha qiimaha leh, waa idiin sababeynaya. Cidda ugu badan horta meesha guusha ka gaadhay waa Iiraan iyo Shiicada ayaa guul aad u weyn halkaasi kala soo hoyatay. Waana Iiraan tan iyadu goobtaasi dhiga doonta ciidamo, ku samaysan doonta markaasi unugyo iyagoo xan markaasi ku daadsan doonta, halkaana isku bacrimin doonta ciidankooda la yidhahdo Alqudsna goobta ku sugan yahay. Israa'iil oo diyaaradoodu wax tuurtuuraan oo marba ay wax ku dhuftaan ma ogiyi, cid awoodahoo kale oo ka waabi kartaana ma jirto. Israa'iil la aakhirka ma geli doonto dagaal luga oo ay ku adkaanaysaa inay dagaal luga ay qaado ama ay ku adkaataba. Marka dalalka Carbeed horey waxaan u sheegnay inta ay miisaan iyo saameyn Iiraan ku leedahay gobolka Carbeed ama dunida Carabta, in Sacuudi Arabia gacmaha ka xidhnaa doonto, isla markaana Sacuudi Arabia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay waardiye u reesan doonaan Maraykanka. Marka waxaa isweydiin mudan, dal miyay ku noqon karaan sidaas? Ma lagu noqon karaa dal caasime leh dal kala ilaalinayo? Mararka qaarkood waad aragteen xaaladda Soomaaliya marka la falanqeynayo ama la eegayo, ciidamo AMISOM jooga Soomaaliya oo wadan burburay oo dadkiisi burburiyeen, dagaalo sokeeye ka dhaceen, dhibaato xooggan loo geystay. Haddana mar walba dadka Soomaalida way iskala qabwen yihiin in ciidan shisheeye ay ilaaliyaan. Ciidan shisheeyena wax badan uma qabtaan, laba saddex goobood oo cayiman bay joogaan, dagaalka kama qayb qaataan. Marka waxaa isweydiin mudan, dal dhan oo qaran ama dal dhan oo qarana.
Oo Sacuudi Arabia la yiraahdo, dadkiisu aad u badan yahay, dhaqaalihiisu aad u badan yahay, oo la ilaalinayo maanta, la ilaalinayo, laga ilaalinayo dalka dhaqaala yar oo runtii ka markaasi bulsho ahaana dadka Farisiinta marka la yiraahdo Carabta ka badan oo 100 jeer kusoo laalaamasa. Laakiin masiibadu halka ay ka dhacday waxa weeye waa siyaasad xumada arrintan oo kale ay ka mid tahay. Ayagoo markaa Turkiga ku xumeenaya iyo Qatar ku xumeenaya ayay dagaalkii Suuriya ka baxeen. Markaa Suuriya ugu dambeynta, sida muuqata, Turkigana reer galbeedkiina dhabarkay u jeediyeen oo reer galbeedku hadal mooyaane wax kale way qaban waayeen. Dalka Russiana arrin dalka kaliya haddii ama hogaamiyaha kaliya haddii cid uu wax u qabtay ama isgarab taagay ay jirto waa ka Suuriya ama hogaamiyaha Suuriya Bashaar al Asad, isla markaana uu kasoo dhalaalay. Waxaana jira in ay muuqatay in kalsoonida uu ku qabo Asad tahay ay ka yar tahay kalsoonida uu ku qabo Erdogan waa marka ay noqoto Mr Putin. Dowladda dalkaasi Iranna waxa ay u noqonaysaa goobo istaraatiiji, aakhirkana waxa ay doonaysaa inay ka handado. Adeerto Carabtii way ka adkaatay Iiraan marka sida xaqiiqda loo eego, waayo Yeman way kaga adkaatay, dalka la Lubnaan way kaga adkaatay, Suuriya waynu aragnaa way kaga adkaatay, Ciraaq way kaga adkaatay. Maxaa markaa u hadhay? Waxaa kaliya u hadhay waa Maraykan iyo Israa'iil. Maraykankuna sababta uu mar walba uu ninkii Qaasim Suleymaani oo kale waxyaaluhu u dilayay oo kale waxay ahayd waxa Maraykanka wey cidda ku xigaysa Carab waa laga falxashay. Marka waxa ay sameyn doontaa Maraykankan aakhirka iyo Iiraan way heshii doonaan. Meesha ay ka heshii doonaan waxaa weeye dagaalkan Suuriya haddii ay Iiraan ku guuleysato oo ay sidaas ay noqoto gobolka Idlib ugu dambeyn laga caydhiyo ciidamada yaryar halkaas ku harsan, ciidanka Turkiguna ama la go'doomiyo ama iska baxaan, ilaan dagaal weyn oo kuma dhawaaqi karaan oo sabab ay haddeer Turkigu dagaal weyn u galaan ma jirto. Turkigu siyaasad buu isticmaali doonaa. Aakhirka waxaa loo ogolaa doonaa in la nabadgelinayo oo Ruushka wax u macmaci doona, wuxuu odhan doonaa dowladdan iyo ninkan faraha ka qaad, dalkii oo dhan buu qabsaday, la heshii, iskala heshii. Marka Turkigu wuu iskala heshii doonaa Iiraan, awalba heshiis buu Turkigu lahaa. Laakiin Iiraan waxa ay sameyn doontaa ciidamo xoogan ayay waxay dhigi doontaa dalkaasi Suuriya, waxayna ku dhawaan doontaa xuduudan Golan Heights iyo dhulkaas. Sababta ay ugu dhawaanaysana macnaheedu waxaa weeye in Maraykanka ay ku bajiso hadhowto in gantaalaheeda ICBM-ka halkaas ay dhigato, kadibna ay tirahdo Yuhuuddan duqeynana ama Yuhuudda ammaankeeda iyadoo la ilaalinayo. Maraykanka iyo Iiraan ugu dambeynta iyaguna heshiis bay geli doonaan, quwad baana loo aqoonsan doonaa sida quwadaha kale la xixanaya caalamka.